ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور، وشفيعنا يوم النشور، آياته تروي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فتعالى الله الملك الحق، ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه، وقل رب زدني علما. ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى. فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى. إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى، وأنك لا تظمأ فيها ولا تضحى. فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى؟ فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة، وعصى آدم ربه فغوى. ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى. قال اهبطا منها جميعا بعضكم لبعض عدو، فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى.
Fadhigeenna, xafladeenna ama jalsadeenna maanta waxaa iska leh gabdhaha markaska Imaam Albukhaari Islamic Center ayay gooni u ahayd oo iska leh. Waxayna xafladdu ay tahay ama fadhigan uu yahay maanta inaan ku dhiirigelinno, abaal marinana gabdho soo dadaalahay in muddo ah, waqti dheer iyo juhdi dheer soo geliyey kitaabka Allah subxaana wa tacaala barashadiisa, kadibna bilaabay markay dhammeeyeen inay culum kaleeto ay bartaan. Gabdhahaasoo sideed gabdhooda, laba ka mid ah waxay soo haleeleen oo dhammeeyeen kitaabka la dhaho Cumdat Alaxkaam. Lix ka mid a gabdhahana arbaciinka iyo cumdahaba waa dhammeeyeen. Runtiina duruufta ku hareereysan gabdhaha iyo juhdiga iyo dadaalka ay bixiyeen waa mudan yihiin in la karaameeyo La dhiirigeliyo, loo abaalceliyo waa mudan yihiin. Jalsadeenna marka aan ku qabanayna markas Imaam Bukhaari Islamic Center Pretoria, ama fadhigeenu wuxuu ku saabsan yahay sida ayadeen soo sheegay. Maadaama waqtigii aan qabanay aan kadib dhacnay, insha Allah mawlaa hadallada waa yaraan doonaan oo aada uma dheerayn doona biidn mawlaa subxaana wa tacaala, si salaada ka hor aan u dhamayno programka ee gabdhahana u dhiirigelino. Waxaana guddoonsiin doonaa gabdhaha insha Allah mawlaa shahaado muujinaysa dadaalkoodii iyo kitaabada ay qaateen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah mawlaa in meeshay hadda joogaan oo marhayaan kasii socdaan, oo cilmigu ma dhammaaday ay horey isu socdaanna waan u rajaynaynaa. Kalimaadkan insha Allah mawla ku saabsanna culimada ayaa dhihi doonta.
Ilahay baan ku mahadinaynaa subxaanahu caza wajalla qadare halka inaan isugu nimaadno majliskan khayriga ah ee makaankan fadliga badan ee cibaadadiisa loogu talagalay masjidka ah aynu ku kulansannahay maanta, innaga oo kala qayb gelayna farxadda, isla markaana tahniyad u gudbinayna ee gabdhaha muslimaadka ah ee Soomaaliyeed ee halkan ku bartay wax ka mid a shareecada Islaamka, gaar ahaan labadaa kitaab. Gabdhaha sideedda ah, iyaga iyo asxaabtoodii iyo madarasada iyo maamulka Markaz Albukhaari waa u tahniyadaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu caza wajalla guushaas iyo horumarkaas aad gaadheen ha dhammaystiro, mid barakaysanna ha ka dhigo. Walaalayaal, fadliga cilmigu wax lasoo koobi karo ma aha, xalqo iyo xalaqaad midna lagu soo koobi karo. Kelimad sidaan oo kale u kooban oo dad badanina ay mushaarakeynayaan waqtigan ciriiriga ma aha, laakiin cilmiga waxaa fadli ugu filan, gaar ahaan marka uu yahay cilmiga Ilaahay ku baraya, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku baraya, Ilaahay sidii aad u caabudi lahayd ku baraya, xidhiidhka adiga iyo Ilaahay idinka dhexeeya iyo sidii aad u gudan lahayd xaqa Rabbi subxaanahu caza wajalla kugu leeyahay cilmiga ku baraya, oo cilmiga shareecada Islaamka ah ahmiyadda uu leeyahay waxaa ugu muhiimsan aynu wada garan karnaa inuu yahay cilmigaasu midka nooleeya qalbiga, isla markaana mugdiga jahliga iftiin u noqdo iyo nal lagaga gudbo u noqdo. Wey qalbiga ayuu iftiimiyaa waana waasiciyaa. Waa ognahay Ilaahayna subxaanahu caza wajalla qur'aankiisu ku tilmaamay: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waxa uun Ilaahay ka baqa addoommadiisa kuwa cilmiga leh. Cilmigaasina waxaynu ogaanaynaa inuu yahay ama faa'iidadiisu ay kaamil noqonayso, ay taam noqonayso marka camal uu raaco. Axaadiista aada barateen, axkaamta, axaadiista axkaamta tilmaamaysa ee kitaabka Cumdatul Axkaamka ku jira, oo runtii aad iyo aad iyo aad u faa'iido badan marka ay salaada ka hadlayso hadlayaan, marka axaadiistu ay ka hadlayso cibaadada kale, marka laga hadlayo mucaamilaadka, marka laga hadlayo salaada, laga soo bilaabo tahaarada iyo waysaqaadka iyo gudashada, dhaqan in loo bedelo oo cilmiga lagu dhaqmo. Leanna cilmiga shareecada Islaamku waxa uu faa'iidadiisu ay ku taam noqonayso waxaa weeye in la tadbiiqiyo oo lagu dhaqmo oo camalfal uu yeesho. Marka Ilaahay subxaanahu caza wajal waxaan weydiinaynaa, aan ka baryaynaa in sida uu idinku fududeeyey barashada kutubtaas uu idinku fududeeyo ku camalfalka cilmiga aada maqasheen, aad aragteen, eed xifdideen, eed dhegaysateen, ee laydiin raacay, ee aada barateen. Taasaa muhiima. Hadda qofku markuu cilmi leeyahayna waxaa weeye la mid ma aha qofku markuu jaahil yahay. Yarfac illahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilahay siduu Qur'aanka subxaanahu caza wajalla ku tilmaamay, Ilaahay wuxuu sare u qaadaa dadka iimaanka laga helay oo idinka mida iyo kuwa cilmiga la siiyey darajaad ayaa Ilaahay subxaanahu caza wajalla uu sare u qaadaa. Waa ogtihiin oo cilmiga waa kii lahaa shaacirku: alcilmu yarfacu baytan laa cimaada lahu waljahlu yahdimu bayta alcizi waalkarami. Cilmigu wuxuu sare u qaadaa guri aan tiir lahayn. Aan tiir lahayn maxaa laga wadaa? Yacni waxyaalo fara badan baa bini aadamka lagu qiimeeyaa ama isku haystaa inuu qiimo ku leeyahay. Waxaa ka mid ah qofku inuu hanti xoolo leeyahay, inuu jaah leeyahay, In dad la sheeg sheego uu ka soo jeedo oo aabihii iyo saasoo kaleeto uu ku abtirsado hebel oo caana, waxyaabo kale oon macno badan kusii fadhiyin yaa laga yaabaa bini aadamku inuu macno ku yeesho. Marka alcilmu yarfacu baytan laa cimaada lahu. Adoon intaa midna aabbaha uusan lahayn, awowgaana lahayn, ayaa cilmi inaad yeelatay aad sharaf ku yeelanaysaa. Oo hadda waxaynu naqaanaa qarnigii afraad iyo qarnigii saddexaad iyo qarnigii koowaad dadkii ahaa baynu garanaynaa, aynaan la noolayn, annagoon aqoon walaalahood, annagoon aqoon dariskoodii, annagoon aqoon asxaabtii dadkay saaxiibada ahaayeen. Waxa magacooda waariyey oo baaqi yeelayna cilmiga ay yeesheen buu ahaa. Jahliguna muxuu dumiyaa? Qof isleh muxuu ahaa, jaah baad leedahay ama maal baad leedahay ama magac baad leedahay ama mansab baad leedahay, ayaa awlaaddiisii inay juhalo yihiin aanay magac ku yeelanaynin oo wax la xusa taariikhda aanay noqonaynin. Cilmigu waa midka waariya dadka. Waa aragteen kutubtii la qoray, kutubtaas hadda aad akhrideena idinka laidiin akhriyay, culimmadii aliftay ee jamcisay axaadiista ee sharaxday, qarniga ay noolaayeen iyo xilliga ay noolaayeen waa garanaysaan, waa laidiin sheegay. Waxaa maanta annagana soo gaadhsiiyey oynu u naqaanaa magacyadooda oo cilmiga iyo dhaxalka ay ka tageen aynu u haysano, cilmigay lahaayeen baa waariyey oo gaadhsiiyey sharafkaas. Gaar ahaan markaynu usoo noqonno, waxaa farxad gaara ah runtii xafladdan dadka aynu kala qayb gelayna maanta oo ah dumar, gabdho. Runtii waa sharaf, waana ku sharfan yahay oo ku ammaanan yahay markaskiiyo maamulkiisu iyo waalidka iyo gabdhihii waxbartay intaba. Maxaa yeelay qayb muhim oo bulshada ka mida weeye dumarku. Waxaa la yidhaahdaa mujtamaceenna iyagaa ugu badan, adduunkana waa sidaas oo kaleeto, 60% baa la gaadhsiiyaa. Hooyo hadday wax barato, ummad wax baratay wey, ummad baa wax la baray. Maxaa yeelay waa warshada Ilaahay subxaanahu caza wajalla u diyaariyey ilmaha inay samayso, Ilaahay subxaanahu caza wajalla uu dhexdooda ku abuuray. Ilmuhu intuu ka afbaranayo hooyadunbuu la tacaamulayaa. Hooyadu markay cilmi leedahay oy wax garanayso oy macrifo leedahay oy iimaan leedahay, la mid ma aha hooyada jaahilkaa ee waxba aan kala garanayn, la mid ma aha. Ilmahaasu waxay sabab ugu noqonaysaa cilmiga, hanuunka, khayrka, wanaagga, tarbiyada wanaagsan iyo toosnaanta ayay ugu noqonaysaa sabab. Sidaa daraaddeed marka in xoogga la saaro, gabdhuhuna ay xil isa saaraan, xilliganna jahli cid cudurdaar ku helaysaa ma jirto. Haddii awal la dhihi jiray qofka jaahilka waa loo cudurdaarayaa, waxba ma uusan baranin, xaggaa ma aadin, adduunku maanta waa isku soo dhawaaday, culuumtii oo dhan waa la aruuriyey. Qofka teleefoonkaa haysta wuxuu awood u leeyahay masaladii uu rabo iyo wixii uu rabo, luqadii uu ku rabo inuu ku helo oo khayrka halkaa ka socdo, hanuunka ka qaato oo ka dhegaysto. Kaba sii daran haddii yacni intaana waxaa dheer meel kastaba in maanta madraso iyo meelo cilmi laga barto iyo masaajid ay ku yaalaan dhulka badankii. Saa daraaddeed marka qofna jahli waxba ma baranin cudurdaar ku heli maayo, qof kasta waxbuu baran karaa, waa inuu ku dadaalo. Marka waxaa idinku dhiirigelin lahaa in aad halka aad wadaan kaga sii wadaan, maxaa yeelay dumarku dee waa qaybta aan tilmaanay ee muhimka. Xirfadaha gabdhaha loo igmaday xaafadda iyo hawsha. Awal hore maxaa la dhihi jiray? Adhi baa la raacsan jiray gabdhaha, oo markii reerku wiilal iyo gabdho, wiilashana qur-aanka iyo madaarista iyo xaggaa loo diri jiray. Maanta sidii ma aha, gabdhihii tacliinta iyo wiilashu waa u siman yihiin. Weliba waxaa la ogaaday oo heerarkii kala duwanaa ee taariikhda ee annagu aan la noolaynayn soo marnay, iskuulladii iyo jaamicaadkii iyo wixii aan dhiganay, waxaan arkaynaa in gabdhaha iyo wiilashu ay gabdhuhu ka maskax fiican yihiin xaqiiqatan, xagga tartanka iyo kiirada iyo dadaalkana iyagu ay kaga horeeyaan, iyagoo weliba ka mashquul badan. Oo dhaqanka mujtamaceenna markii la fiiriyo ay weli dumarku guryaha iyo howlaha noocaasa iyo aad weli uga shaqeeyaan oo ku gaar yihiin oo ku keli yihiin sida badan, haddana iyagaa darajaadka ku horeeya oo tartan fasal ama in isku heer ah xagga tacliinta oo aanay gabdhuhu kaalinta koowaad iyo labaad qaadanaynin ma badna, waa soo aragnay. Marka maskaxdaa gabdhaha in la dayaco ma aha, waa in laga faa'iidaysta, iyaguna inay isdayacaan ma ahan. Waxaan ku dhiirigelin lahaa oo gabdhaha kusoo khatimi lahaa xirfadaha gabdhaha loo igmaday xaafadda iyo hawsha, xanaanada carruurta iyo guryaha, xaaqidda iyo dhaanka, xaabagurid haddii lagu yaqaan xaalka dumarkeenna, iyagoona xubnaha faydin oo qaba xijaabkooda, xufaad iyo waxay noqon karaan culimo xeel dheere. Cilmi loo xeraystaya gabdhaha yaa ka xiray diinta, yaa ka xiga diinta? Cid kama xigto. Marka insha Allahu tacala waa idinku dhiirigelinaynaa, Allah idin barakeeyo, camalfalkana Allah idiin sahlo. Jazakum Allahu khayran. Wasalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
شرفت في هذا اليوم بحضور هذا الحفل الكريم بخصوص تخريج بعض الحفظة للقرآن والحديث الشريف. وأنا هنا أشكر الأخوة القائمين على هذا المسجد، مسجد الإمام البخاري، وما وجدت فيه من الاهتمام، وما وجدت فيه من إقامة الحلقات، حلقات الذكر، حلقات التحفيظ، حلقات تحفيظ الأحاديث النبوية، وهذا يثلج صدورنا جميعا. ونحن باسمي وباسم سفارة المملكة العربية السعودية أشكركم جميعا على هذا الاهتمام بكتاب الله سبحانه وتعالى وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم، وأشكر الجميع على دعوتي لهذا الحفل الكريم.
Ilaahay baan ku mahadinaynaa awalan, kadib waxaan u mahad celinaynaa markaz alimaam Albukhaari oo ka soo shaqeeya xafladdan, ragga maamulka iyo macallimiinta dhammaantood. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale gabdhaha maanta xafladooda loo fadhiyo ee juhdiga iyo dadaalka la yimid, hadday tahay qur-aankii inay dhammeeyeen iyo ku daritaanka ay ku dareen in ay axaadiistii nebiga sal allahu alayh wasalam, kutubtii axaadiista nebiga sal allahu alay wasalam ka warramaysay qaybo ka mid ah ay bartaan. Aad baan idinku hambalyeynaynaa maanta runtii, waana arrin loo baahan yahay, gaar ahaan gabdhaheenna, sababtoo ah sida la sheegayba gabdhuhu ama dumarku guud ahaan bulshada qayb muhiima ayay ka yihiin, qayb aad iyo aada muhiim u ah ayay ka yihiin. Marka waan u hambalyeynaynaa gabdhahaas iyagoo mashquulsan, carruur haya, howlo badan ay ku xidhiidhaan, haddana wakhtigoodii qaar ka mid ah bixiyey, dadaalay, ku dadaalay axaadiistii nebiga sal allahu alayh wasalam inay bartaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinla garab galo. Waxaan ku darayaa intaa cilmiga iyo fadligiisa sheekhaa ka warramay iyo macnaha culimmadu waxay ka yidhaahdeen iyo nebiga sal allahu alay wasalam axaadiistiisii waxaa kaga soo arooray cilmiga. Haddii aan wax ku daro, nebiga sal allahu alayh wasalam waxa uu leeyahay: man salaka dariiqan yaltamisu bihi cilman sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Qofka jid qaada, jidkaas oo ku raadinayo cilmi inuu barto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u sahlaa oo u fududeeyaa jannada waddadii uu ku gaadhi lahaa. Waxa ugu qiimaha badan aynu raadinayno, u dadaalayno, wax u baranayno, u noolnahay, waxa weeye inaynu aakhiro markaynu tagno jannada aynu helno. Jannadaasna waxaa lagu helayaa inaynu ku dadaalno cilmigaas barashadiisa oo aynu raadinno, aynan ka caajisin. Barashada cilmigu aad bay u fududahay. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay is yidhaahdaan cilmiga la baranayo waa culays ama dhibaato badan baad kala kulmaysaa, laakiin cilmiga barashadiisu aad bay u fududahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baana inoo sheegayo: walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka warramayey wuxuu inoo sheegay in Ilaahay uu fududeeyey oo fudayd uu yahay. Saa daraaddeed cilmigan aan baranayna waxaa asaas u ah barashada qur-aanka weeye. Marka waa fudud yahay cilmigu, aad buu u fudud yahay. Wakhtigan la joogana barashadiisa aad baaba loo sii fududeeyey, sidii wakhtiyadii hore lama mid aha, oo qofku isagoo gurigiisa jooga ayuu baran karaa. Kutubtii culimmadu ay qoreen oo culimmadeenna dambena ay akhriyeen oo fasireen ayaa meel walba laga helayaa. Sidoo kale madaaristii ayaa diyaariya, macallimiinta, masaajidii. Cilmigii marka aad buu u fududaaday. Ee mashaakisha dhacay waxaa ka mid ah, waagii hore cilmiga aad baa loo raadin jiray, dadkuna barashadiisa mashaqo iyo dhibaato ayay kala kulmi jireen. Laakiin hadda oo la fududeeyey waxaad moodaa dadku inaysan diyaar u ahayn in badanoo ka mid ah inay cilmiga bartaan, iyagoo laga yaabo qofku isagoo gurigiisa jooga inuu hadduu hal saac oo ka mida wakhtigiisa uu bixiyo inuu wax badan kaga faa'iidaysan karo, ku baran karo. Walaalayaal, gabdhaha waan u hambalyaynaynaa, khayr Allah idin siiyo, halkaa ka wada baan leenahay dadaalka. Waxa weeye dalkan aan joognay South Africa, anuu muddaan macallin ahaa, weliba gabdho u dhigayay qur-aan hadday tahay iyo hadday kitaaba ay tahay intaba. Waxa weeye gabdhuhu waxaan ku arkay dabeecad ah, muddo markay wadaan waxaa laga yaabaa inay gadaal haddana ay ka caajisaan.
Taa iyadana waxay dhaawac ku tahay qofkii inuu heerkii la rabay uu gaadho. Marka waxaa la rabaa insha Allahu tacaala cilmigaa aad bilowdeen iyo kitaabada aad dhammayseen inaysan halkaa ku istaagin ee aad sii wadaan. Sideeddaa gabdhood iyo inta kale meesha fadhida iyo gabdhaha magaalada degan intan waa ka badan yihiine, in insha Allahu tacaala culimada waktiga ay bixinayaan iyo madaarista waktiga lagu bixinayo iyo cilmiga lagu bixinayo ay ka faa'iidaystaan. Waxaan doonaynaa sidoo kale markaskan Imaamulbukhaari insha Allahu tacaala mustaqbalka dhow gabdhaha kitaabada loo akhriyey inay heer gaadhaan oo xafalaad isdaba yaalla oo maalinba markay marxalad ka gudbaan xafladooda aan ka soo qayb galno insha Allahu tacaala. Gabdhahaasina aakhirka inay noqdaan gabdho ducaada oo iyagu cilmigii macnaha sii faafiya, gabdhihii kale sii bara. Maanta way yar tahay in laga helo waddankanaan joogno ama madaaristeeda gobollada kala duwan ee magaalooyinka kala duwan ee waddankan South Africa in laga helo maanta gabdho yacni muxaadaraynaya ama kitaabo akhrinaya, aad bay u yarta. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhow inaad noqon doontaan gabdhihiina hormuud aad u noqon doontaan gabdhahaas, in aad gabdho ducaada oo muxaadareeya oo culimada wax badan ka saacideeya oo dacwadu ay ku tiirsan tahay, kitaabadiina gabdhaha kale usii gudbiya, dacwada ka qayb qaata aad noqotaan insha Allahu tacala baan rajaynaynaa. Ilaahayna tala saarta, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana barya. Ilaahay baa cilmiga fududeeya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala barya in Ilaahay idin fududeeyo, annaguna waa idin ducaynaynaa. Baaraka Allahu fiikum wajazakum Allahu khayra.
Waxaad la socotaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu leeyahay: "Wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun." Ibni aadamka iyo jinniga waxaa loo abuuray, waa labada mukalafiinta, waxaa loo abuuray inay Ilaahay caabudaan. Ilaahayna cilmi darrana ma caabude, cilmi baa lagu caabudaa. Cilmiga barashadiisa marka waxay muhim u tahay adigu laftaada cibaadadaada inay ka ansaxdo oo Ilaahay subxaanahu wa tacala aad cilmi ku caabuddo wey. Haddii aan cilmi la baraninna, jahliga hadda sheekh uu ka gabayay baa imaanayo. Waxaa weeye dee gurigii iyo noloshii iyo wixii oo dhanba oo aakhirana ay ku sugaysana cilmilaan ayadana kuma shaqaynayaan. Dumarkana waad garanaysaan oo dhaqan bay leeyihiin. Waktigooda haddayna khayrka ku mashquulinin, waxaa laga yaaba wax kale inay ku mashquuliyaan oo ka duwan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaatay uu yidhi: "Yaa macshara nisaa, tasadaqna fa inii ra'aytu kuna akthara ahli nnaari." Wuxuu yidhi: "Dumarkow, wax sadaqaystu," yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Sababtana waxa weeye, waxaan idin arkay buu yidhi, markii nabiga Israa iyo Micraaj loo qaaday, dadka naarta ugu badan dumar bay ahaayeen buu yidhi. Markiiba waxay yidheen: "Wa bima ya rasuula Allah?" Rasuulka Ilaahayow, maxaanu ku mutaysanay dadka naarta ugu badan inaan noqono? Nabigu wuxuu yidhi: "Takfurna alcashiir, tukthirna allacna wa takfurna alcashiira." Labada shay buu sheegay. Lacnadana waxaa weeye raxmadda Ilahay oo qofka laga fogeeyo in lagu habaarayo, waa habaarka. Marka waxa afka laga sheego oo xun, lacnada maadaama ay ugu weyn tahay, afxumadana waa soo hoosgelaysaa. Afxumada waxaa qayb ka iyaduna xanta, dadka la xamanayo, dadka la isku dirayo, waxyaalaha aan wanaagsanayn ee caaqibada xun laga dhaxlo o dhan baa soo gelaya. Lacnada iyo habaarkana waa soo gelaysaa. Xadiid kale nabigaa kuu sheegay, wuxuu yidhi: "Carruurtiina iyo xoolihiina ha habaarin," uu yidhi. Habaarka sidiisaba waa mamnuuc. Qofka hadduu kaa xanaajiya, wax kugu sameeya, ama cunugaada ama qof kala ahaadee, in la habaar lama ogolo. Marka waxaan ka wadaa, yukthirna lacnadaas waxaa soo hoosgelaya wax alla wixii xumaan oo diintaada iyo shaksiyadaada wax u dhimaya, mustaqbalkaada iyo aakhiradaada o dhan baa soo hoosgelaya. Haddii marka waktiga aan cilmi iyo khayr lagu haynin, in si kale loo sheekaysto oo xan iyo dad isku dir iyo namiimo iyo howlo kale la galo oo aawa dumarka u fududaystaan baa imaanaysa, oo marka gabadha ay ku aakhira weyso, adduunna ku weyso baa imaanaysa. Saa darteed waxaan ku naseexaynaya insha Allahu tacaala waktigiina inaad gelisaan, idinkoo wakti fiican baan haynin oo la og yahay, waktigiina inaad gelisaan waxbarashada, hadba sida idinku suura gasho inaad u gelisaan. Taas waa iga dardaaran. Tan labaad, gabdhaha ee hadda xafladda loo dhigay waxaan kula dardaarmayaa South Africa, siduu sheekh hadda sheegaya, Sheekh Cali, Ilaahay khayr ha siiya, ducaad baan u baahan. Rag ducaada waa la helaa, laakiin gabdho daaciyaad baan uga baahanay waddankan. Waddankii kama soo qaadi karna gabdho daaciyaada oo dacwada wado, laakiin maadaama awooddaas aan u lahayn, Kuweena halkan noo jooga inay daaciyaad noo noqdaan baan rabnaa, oo dacwadan ay qabtaan oo ciyaalkaas yararka oo madrasada lagu hayo iyagu ay garabka ay gacanta qabtaan oo dacwadii khayrka ay u hor u istaagaan baan rabaa. Dadkoo dhan daaciyaad ma noqon karaan, laakiin inaad isu quntaan oo qof kasta meeshuu ka qaban karo uu ka qabto dacwada, qaybtuu kaga aadi karo uu ka aado, oo gabar kasta maanta ay niyada ku qabato inay dacwada qaybteeda ka qaadanayso. Annagu idinma moogin, waxaad haysaan waa ognahay, mu'tamarka iyo masaajidka iyo madrasada iyo saad imaamka ula shaqaysaan oo dhan waxaan idinka moognahay ma jiro, waa idinla soconnaa. Ilaahay khayr ha idin siiyo, waan idin ducaynaynaa. Waxaan idintaas aan oo aan waxaan intaa ka dheer aan sii rabnaa waxa weeye inaad dacwada qayb ka qaadataan xagga tacliinta iyo waxbaridda gabdhaha, si wax loo bari lahaa inaad qayb ka qaadataan. Meel adinku aad geli kartaan oo ragga uusan geli karin baa jiro, dad adinka la kulmi kartaan oo ragga uusan la kulmi karin baa jiro. Waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaa kaloon u mahad celinaya intaan hilmaamin macallinkii iyo sheekhii kitaabada soo akhriyey ee gabdhaha intaa usoo mara, isaguna waa mahadsan yihin, jazahu Allahu khayran. Gabdhahaas wixii la qabo wadaadadooda qabana waa u ducaynayna, iyaguna waa mahadsan yihiin ku garab istaagay gabdhahooda inay wax bartaan. Kuwa kalena subxaana khayr badan baan u rajaynaynaa. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
يهتدي الحيران فيه والنفس كم حنت إليه، يعلو ولا يعلى عليه. هيا نرتل آيه ونعيش تحت ظلاله، ننسى الهموم بقربه، لن تستقيم حياتنا إلا به. هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر الآذان. هو القرآن ضياء يملأ الآفاق، ونور يبعث الأشواق، وفيه محاسن الأخلاق. والقرآن
Jazakum Allahu khayran. Programka insha Allah mawla waxaa soo gaarnay gabagabadiisii iyo gunaanadkiisii. Waxaa turfo mudan gabdhaha hadda maanta kitaabada dhameeyey qayb ka mid ah, Farax Maxamuud Ducaale. Farax Maxamuud Ducaale iyo wiilkeeda Zakariya Maxamed Yuusuf waa tartamahayeen, tartan baa ka dhexeeyey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu labadooduba u qadaray inay isku soo gaadhaan Qur-aanka, laakiin wiilkii baa ka hormaray, maadaama iyadoo howlo kaleeto ku mashquulsaneyd. Marna mayna goyn jirin, asagana ma goyn jirin. Wiilkaa ka hormaroo ka hor dhameeyey. Marka iyadana insha Allah mawla way dhammaynaysaa Qur-aanka. Tartan adag oo waxba laiskula hadhin baa dhex mara. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala iyadii wiilkeeda ha barakeeyo, gabdhaha kaleeto dhammaantooda Ilahi subxana wa tacaala ha barakeeyo. Haddana waxaan rabaa inaan kelimada ducada kusoo khatimo oon siiyo Sheekh Ibrahim. Sheekh Ibrahim, falyatafadal mashkuuran maajuuran.
الحمد لله، ثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولإخوان الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم لا تدع لنا في هذا المقام الكريم ذنبا إلا غفرته، ولا مريضا إلا شفيت، ولا عاصيا إلا هديت، ولا أولادا إلا أصلحت، ولا قلوبا إلا ألفت، ولا عملا إلا تقبلت منا يا رب العالمين، ولا حاجة من حوائجنا فيها صلاحنا ولك رضاك إلا قضيت ويسرتها يا رب العالمين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأهل الكفرة والمشركين أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، وجزاكم الله خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaah baa mahad leh halkan uu kulmiyey. Waxaynu ku saabsaneed kulankeenna maanta xaflad loo dhigay gabdho dhameeyey kitaaba axaadiid ah, khaasatan kitaabka arbaciinka ah iyo kitaabka Cumdatul Axkaam. Kheyr Allah siiyo. Duruufta hooyooyinka annagoo naqaano, shaqooyinka guryaha ay ka hayaan, waxay geliyeen wakti, waktigii ay hureenna way ka faa'iidaysteen. Si maaragtay dadaal ku jiro ayay u dhammaysteen, wixii ku jirayna way fahmeen. Alxamdu lilah, saasaan rajaynayaa. Waxaan leeyahay ayaga sii ziyaadiya dadaalkiina, sii laban laaba. Diyaar baan idiin nahay, gacmo furan wakti walba, maaragtay saacad walba diyaar baan u nahay waxbarashadiina. Sidoo kale hadday jiraan gabdho jecel inay wax bartaan ama hore intay wax u bartaan wax ka kala go'ay, ayagana diyaar baan u nahay. Waktiga haddii la habeeyo, haddii timetable fiican loo sameeyo, waa laga faa'iidaysan karaa. Daqiiqad yacnaha la barnaamij gareeyey, barnaamij loo sameeyey, wax badan bay qabataa. Marka ayagana waxaan leenahay ka soo faa'iidaysta, waktiga siiya. Annaga mar walba diyaar baan idin nahay. Waktiga aan ka wada faa'iidaysanno. Ujeeddaduna waxaa weeye qaala Allahu tacaala iyo qaala rasuul inaan baranno iyo wixii ku tacalluqa. Ujeedkeeduna uu yahay in aan baranno Ilaahay, taasoo noo horseedi karta Jannatulfirdows inaan galno insha Allah, Ilaahna aan ku raaligelinno. Aad baad u mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aniga oo Caayisho Sheekh Maxamed Amiin, ka tirsan madrasada Albayaan Imaamu Bukhaari, waxaan u mahad celinayaa awalan Allah subxaanahu watacaala, mahad iskale isugu kaana keenay halkan. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa macalimiinteenna sharafta leh oo cilmigana bareen. Anigoo kamida gabdhaha Albayaan wax ka barta, kitaabo aan ka dhammaynay Arbiciin iyo Cimdatul Axkaam, kuna rajo weyn insha Allah inaan cilmigayga sii wato haddii Ilaahay wakhtigeeda igu simo, una baaqaya gabdhaha walaalahay ah inay ka faa'iidaystaan oo ay imaadaan, maadaama macalimiinta ay diyaar u yihiin anytime oo ay rabaan inay wax ka bartaan inay baraan insha Allahu biidni Illaahi kariim. Iyagana Ilaahay ha barakeeyo, annagana Allah subxaana watacaala ha noo sakhiro waxbarashada, kuwii ku anfaco oo ku camal qaatana Allah naga dhigo.